Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika siniqsanaya iyo midda caalamka. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, baas maanu sheegin. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wafdiga degdega ah ee ka yimaaday dalka Jabuuti, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Muqdisho soo gaaray. Ujeedka uu u yimaaday, maxaa hadda safarkiisi ku soo beegay, sirta ku duugan safarkiisi ayaanu qaadaa dhigi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haddii barnaamijkaasi macnihii aan rabno inaan falanqayno, waxaanu ku hormari doonnaa dhacdo maanta ka dhacday ee deegaanka Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Maryland. Dhacdadaasina inaan sheegnaan rabnaa aan ku horumarno, adinkoo og magaalada Muqdisho dadka in kaamirooyin loo dhammaynayo, dowladduna ay leedahay kaamirooyinka hala xidho, Shabaabna ay leeyihiin kaamirad lama xidhi karo, oo maalin Ilaahay keena maanta u dambaysay qof dil ka badbaaday kaamiradaasi daraaddeed, oo ganacsatadu ay shaqaysan kari la'yihiin. Degmada Yaaqbari Weyne ee gobol ee deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, niman jooga oo beesha Gaal Jecel u dhashay oo tiimka Daahir Amiin Jeesow warqad bay u soo qorteen ciidamada Danab ee fadhigoodu yahay Balidogle ama ay Furugow. Waxay yidhaahdeen, ma arkayse, ciidamada stateka Maryland oo meeshaan degan dhibaatay nagu hayaan, waxaan rabnaa in nalaga wareejiyo. Waxaan u baahannahay, ma arkayse, sidii hadda ka hor ciidamadoodu markay Baydhabo ka imaanayeen cunuqabateyn loo saaray diyaaradoodu inaysan ka soo degi karin Baledogle. Waxaasay macnihii soo qoreen. Waxaa lagu yidhi marka Danab markii hore, ma arkayse, rasaas iyo caawin bay siin jirtay, iyagana waxay dhihi jireen, ma arkayse, meeshaan Shabaab baan kula dagaalamaynaa, iyadoo isbaare ay dhiganayaan, dadkana ay ku kufsanayaan waddada maraya meesha. Maantay marka waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi waanu kulmaynaa ee soo urura. Marka laba ciidan bay isugu jiraan, kuwo waa macawisley, kuwana waxaa weeye ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed kuwii ka tirsanaa, laakiin ma arkayse ciidanka ka gadooday oo Yaaqbari Weyne tegay oo meeshaasi isbaare soo booddo ah dhiganaya oo dadkana ku kufsanaya. Markii la ballamiyo, kuwii macawisleyda ahaa duurkay usii carareen, Danab way ka carareen, ma garanayo sababta, rasaastana awal way ka qaadan jireen. Laakiin kuwii kale waa loo tegey, ma soo dacwooteen? Haa, okay, soo faylaa la yidhi ciidankaasi. Ma arkayse, markay soo fayleen wixii meesha joogay, waxaa lagu yidhi hubka dhiga. Danab baa dhahday, squarea macnihii laga qabtay hubka. Markii, ma arkayse, macnihii dhiga la yidhi, 30 qoray oo AK-47 iyo qoryahan kale isugu jira, saddex baasuuke iyo saddex qoriga loo yaqaano BKM ayaa laga soo qaaday. Faylka markii la soo geliyey oo la yidhi macnihii iyagoo filaya rasaas in loo qaybiyo, ilaan Danab rasaasay siin jirtay, way caawin jirtay, meeshay ka sugaayeen rasaas in la siiyo, markii la yidhi qoryaha dhiga, safka la soo geliyey, mid ka mida ayaa booday, ammaankuu furtay, wuxuu damcay in Danab uu laayo, laakiin isla markii feeraha xabadda loo geliyey, Danabaa u gelisay. Markii dhulka uu dhacayna, ma arkayse, waa la soo qaaday. Hadda aan kula hadlaayo isbitaalka milatariga Baledogle ayaa lagu daweynayaa, oo dhaawac feeraha xabadda loo geliyey. Dabajeexyada meesha lama aysan imaanin, waa la ogaamiyaa mooji tirakoob. Ma arkayse, waxaa la yidhi dabajeexyada meeshay ku jiraan waad ogtihiin, soo saara. Guryaha laga soo saaray, basuukiyaashii waa la soo saaray, qoryihii macnihii fudfududaa hubka waa laga soo dhigay, iyagoo shacabaa laga soo tegey. Danab hubkii way soo qaadatay, dhaawicii way soo qaadatay, Belidoogley ku soo noqdeen. Hadda aan kula hadlaayo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa weeye cawada hadal uma furna, madaxaa xanuunaya.
Qaab uu war u dhiga ma yaqaan.